Qaybtii saddexaad ee taxanaha Killer Producer waxay ku bilaabanaysaa dhammaan howlwadeennada saldhigga booliska oo uu canaananayo sarkaal darajo sare leh, sababtuna ay tahay falkii dhacay oo ku lug lahaa Yong. Dembi baarayoon waa la fasaxay, shaqada ayaana laga diray, dooq kalena ma haysto oo aan ka ahayn inuu iska tago. Wakhtigu waxa uu socdaba, Liitan ayaa sii wada inuu dilo gacan ku-dhiglayaasha, iyadoo ayna boolisku awoodi waayeen inay qabtaan. Si kastay ahaataba, ma oga inuu jiro qof isaga raadinaya oo ku daba jira. Nin lagu magacaabo Sonjin ayaa soo booqday meeshii uu horey uga shaqayn jiray Liitan, waxa uuna weydiiyey su'aalo ku saabsan isaga. Halka Liitan uu bilaabay shaqo cusub kana bilaabay aag cusub, isagoo aan wax fikrad ah ka haysan sida waayihiisu noqon doono. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo lagu magacaabo Jianji oo isla goobtaas ka shaqaynayso. Jianji inta badan waxay ka fogaataa shaqaalaha intiisa kale, arrinkaas oo keenay in haweeney kale oo shaqaalaha ka mid ah ay u qaado dareen aad u qaraar oo iyada xaggeeda ah. Jianji sidoo kale waxay dabeecad qalafsan kula dhaqantay macmiil akhlaaq daran oo doonaysa inay khasab ula macaamisho iyada. Liitan ayaa markhaati ka ah hal dhacdo oo kale, isagoo ka ilaalin waayay qiiqa sigaarka uu cabayay inuu dusha ka koro muraayadda gaariga marwada. Haweeneyda ayaa ugu hanjabtay inay booliska u sheegi doonto isaga, balse Liitan ayaa og inay khiyaantay maamulaha dukaanka oo ay qaadatay alaab bilaash ah, sidaas awgeedna waxa uu ku wargeliyey inay u ron tahay inay afkeeda xirato. Wax yar kadibna Liitan iyo Jianji oo ku wada sheekaysanaya dhismaha qaybtiisa sare, Jianji ayaa u sheegtay inay aragtay waxa dhex maray isaga iyo marwada, waxayna u sheegtay inay ogaatay in Liitan uu yahay mid dabeecad qalafsan kula dhaqma macaamiisha kuwooda akhlaaqda daran sida iyada oo kale. Maalintii xigtay Jianji waxaa soo booqatay hooyadeeda oo bilowday inay qol ka kiraysato qayb ka mid a hoteelka ay degan tahay, iyada oo doonaysa inay waqti la qaadato gabadheeda oo niyadda u dhisto, sababtoo ah waxaa soo maray dhaawac aad u weyn maadaama onlineka lasoo geliyey muuqaal ay qaawan tahay oo uu kasoo qarxiyey mid ka mid ah raggii ay la soo sheekaysan jirtay. Dhanka kale, dembibaaro hore Yoon waxaa soo booqday Jinjin oo howlgab ah, iyagoo casumaad ka helay Janjay. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin in kiiskii ay ka shaqaynayeen aan weli la xirin, sidaas darteedna waxay u baahan yihiin inay helaan waddo oo ay xaliyaan, inkastoo aysan hadda ahayn boolis rasmiya. Si ay u bilaabaan shaqadana, qoyska Liitan ayay booqdeen, sababtoo ah isaga waxaa lagu arkay garoonka diyaaradaha. Qoyskiisa ayaa ka hadlay riyada Liitan ee ah inuu aado Canada iyo sidoo kale inuu wakhtiga uu firaaqada yahay ka shaqayn jiray dukaan, balse waxa ay sheegeen inay waayeen raadkiisa oo dhan oo uuna baxay isagoo uusan qofna macsalaameyn. Dhanka kale, Jianji ayaa bannaanka kulan cunto ah kula qaadanaysa hooyadeeda. Dhab ahaantiina waxay wada qaadanayeen waqti aad u qurux badan kahor inta aysan arkin nin jooga makhaayadda oo fadhiyey booska kasoo horjeeda, kaasi oo si qoto dheer u fiirinayay iyada. Jianji ayaa go'aansatay inay ninka hor istaagto, sababtoo iyada waxay aaminsan tahay in wejigeeda uu ka aqoonsaday muuqaalkii laga soo qarxiyey. Si kastay ahaataba, ninku waxba kama oga arrinkaas, isaga oo shaaca ka qaaday aqoonsigiisa dhabta iyo magaciisa oo ah Song Min. Waxa uuna xasuusiyey Jianji inay isku iskuul wada dhigan jireen, sidaas awgeedna labadii arday ee dugsiga sare wada dhigan jiray waa ay wada fadhiisteen, cabitaan ayayna wada cabeen si ay isku qabtaan. Song Min ayaa iyada kala hadlay wax ku saabsan taariikhdeeda hore, isagoo xitaa sheegay inuu baryahan akhrinayay xasuus qorkiisii hore oo wax ka qoray Jianji. Inta lagu guda jiro waqtigaasna, Yon iyo asxaabtiisa uu aaminsan yahay ayaa weli baaraya tilmaamo badan, iyagoo isku dayay inay ogaadaan halka laga yaabo in Liitan uu joogo, sababtoo ah iyaga waxay aaminsan yihiin in isaga uu ku lug leeyahay dilalka ka dhacay meel u dhow agagaarka deegaankooda. Maalintii xigtana Songmin ayaa soo wacay Jianji, waxa uuna ka codsaday inay la kulanto, sababtoo ah waxaa ku xadgudbay mid ka mid ah hablihii uu la sheekaysan jiray. Markii ay wada kulmeenna, waxa uu sheegay inay qabsatay xaalad la mida midii ku dhacday Jianji oo uuna u baahan yahay inay tala siiso isaga. Waxa uu iska dhigay in saaxiibtiisa ay hadda kala tageen, sidaas awgeedna uusan dib ugu laaban karin qoyskiisa, maadaama uu aad uga xishoonayo inuu wajaho waalidkiisa. Ninkan waxa uu isticmaalay xeelado shabasho ah. Ugu dambeyntiina Jianji aad bay u qiirootay, sariirteeda inuu socdo ayayna ku casuumtay, sababtoo ah waxay aragtay inay ku adag tahay inuu dhulka seexdo. Songmin been ayuu u sheegay labada dhinac, saaxiibtiisa iyo Jianji, dhowr maalmood, balse taasi ma ahan mid sii socon doonta weligeed. Habeen habeenada ka mid a Jianji ayaa ka shakisay beentiisa, waxayna eegtay Songmin taleefankiisa, iyadoo ogaatay inuu diyaarinayo xafladda arooska saaxiibtiisa. Haatanna labada dhinac waa is hor yimaadeen. Songmin ayaa qirtay inuu arkay muuqaalkii laga soo qarxiyey, isagoo si cad u sheegay inuu rabo inuu la seexdo iyada, taasna ay tahay sababta uu alifay sheekadan si uu ugu soo dhowaado iyada. Jianjina waxay ugu hanjabtay inay soo bandhigi doonto isaga oo inuu ku dacweyn doonto booliska. Nasiib darana, Songmin ayaa ugu dambeyntii kusoo booday oo ceejiyey iyada ilaa ay ka dhimatay. Aakhirkiina waxa uu dabqabadsiiyey guriga, arrinkaas oo sababay qarax aad u weyn si ay geeridu ugu ekaato mid shil ah. Dambibaarayoon ayaa wararka ka arkay dhacdadan cusub, waxa uuna go'aansaday isaga iyo caawihiisa inay soo hubiyaan, inkastoo uusan kiiska ka dhicin agagaarka deegaankooda. Waxa uuna la socdaa tilmaamaha si uu u helo Liitan, waxayna u egtahay wax la yaab leh in shilka uu ka dhaco meel kasta uu ninkan dhallinyarada ah tago. Isla waqtigaasna Liitan qaar ka mid a saaxiibadiisa shaqada ayaa ku wargeliyey geerida Jianji, laakiin taasi keliya maahan warka uu sugayay isaga. Sonjin ayaa wareegaya dariiqyada isaga oo raadinaya ninka dhallinyarada ahaa. Isla markiiba kadib Yong ayaa soo galay dukaanka, waxa uuna arkay Liitan. Markii uu Liitan isku dayey inuu baxsadana, Sonjin ayaa soo qabtay ninkan dhallinyarada ah. Isla mar ahaantaasna waxa uu dareemay dareen jilicsan oo dhinaca qoortiisa ah, taasi oo caddeynaysa in ninkan uu dilaa yahay. Sonjin ayaa u sheegay inuu u baahan yahay inuu la hadlo isaga, balse labadooduba waa ay carareen kadib markuu gudaha bakhaarka soo galay dembibaarayoon. Yong ayaa raba inuu qayb ka noqdo baaritaanka, balse saraakiisha inteeda kale uma ogolaan karaan inuu dib u eego muuqaalka kaamirada, sababtoo ah isaga ma ahan hadda sarkaal boolis ah. Si kastay ahaataba, mid ka mid ah dembibaarayaasha kale ayaa aqoonsaday isaga, waxa uuna u ogolaaday inuu dib u eego muuqaalka kaamirada, sababtoo ah horey ayuu la soo shaqeeyey isaga. Isla mar ahaantaasna Somin ayaa wicitaan taleefon ka helay xaaskiisii mustaqbalka, laakiin.
Laakiin keliya waxay u sheegtay inay khiyaantay isaga. Si la yaab lehne, markii uu kusoo laabtay gurigiisa, Somin ayaa la kulmay Sonjin oo iska dhigaya inuu yahay sarkaal boolis ah, islamar ahaantaasna waxa uu weydiiyey su'aalo ku saabsan G&G, balse Songmin ayaa sheeganaya inuusan waxba galabsan, inkastoo uu xiriir la lahaa iyada. Markii loo fiiriyo waxa uu ku andacoonayo, Sonjimin kuma uusan qancin isaga, aakhirkiina waa uu jeebeeyey. Sidoo kale isaga waa uu ogyahay in boolisku uu imaanayo goobta, sidaas awgeedna cadeymihii ayuu tirtiray, dabin ayuuna u dhigay, bannaanka ayuuna uga baxay dhismaha. Markii uu Janjay usoo socday dhinaca guriga, askariga ayaa isku dayey inuu furo albaabka, balse afar daasadood ayaa wejiga kaga qarxay isaga, kuwaas uu Sonjin horey ugu diyaariyey shoolada. Dhanka kalena, Liitan oo dib ugu soo laabanaya aqalkiisa ayaa nin dhalinyaro ah kula kulmay wiishka kadib markii uu soo qaatay alaabtiisa oo baxayna. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa yimid gurigiisa isagoo qaybaha guriga oo dhan ku daaraqay cadabdamiska. Mar kalena Liitan aad ayuu nasiib badan yahay, maadaama uu ninkan tirtiray dhammaan cadeymihiisii isaga. Haatanna markii ninkii dhalinyarada ahaa ay boolisku weydiiyeen sababta uu sidaas u sameeyey, waxa uu sheegay inuu dareemay in ninkii wiishka uu kula kulmayey uu hoos u eegayey isaga. Sidaas awgeedna maadaama uusan jeclaysan midaas, waxa uu go'aansaday inuu kasoo aarguto, sidaas darteedna uu sameeyey ficilkan. Subaxdii xigtana Janjay ayaa kasoo toosay cisbitaalka, waxa uuna wacay dembi baarayoon si uu ugu sheegay inuu shalay arkay Sonjin oo ag marayay iyaga, laakiin ma uusan hubin inuu isaga yahay waqti xaadirka, sidaas awgeedna uma uusan sheegin isaga. Markii uu Yongu maqlay hadalkaas, waxa uu haddana wajahayaa go'aan kale oo aad u adag. Dhakhtarka ayaa u sheegay isaga iyo hooyadiisa in aabihiisa uusan kasoo reynayn, sidaas awgeedna ay go'aan ka gaaraan inay isaga geliyaan qaliin 50-50 ah. Inta lagu guda jiro waqtigaasna, Sonjin ayaa gudaha u galay guriga Robin. Sida muuqatana labada nin taariikh hore ayaa ka dhexaysay, laakiin hadda isku shaqo ma ahan labadooduba. Si kastay noqotaba, Sonjin ayaa hadda raba inuu la kulmo Liitan, sababtoo ah isaga waxa uu aaminsan yahay inay fulinayaan shaqo isku mid ah. Robin ayaa isku dayay inuu weeraro isaga, balse ugu dambeyntii waxa uu ku dambeeyey dhulka. Islamar ahaantaasna Sonjin waxaa sidoo kale weeraray Janji oo keligiisa socday. Si kastay ahaatana, sarkaalkii da'yarka ahaa waa la garaacay, Sonjin ayaana kasoo tuuray dabaqa qaybtiisa labaad, sidaas awgeedna mar kale ayuu dib ugu laabtay cisbitaalka. Robin ayaa booqday saldhigga booliska, balse keliya isaga waxa uu rabaa inuu la hadlo dambibaarayoon, sidaas awgeedna Yong ayaa la wargeliyey. Ugu dambeyntiina wadahadal ayuu la yeeshay Robin. Robin ayaa Yong u dhiibay feelka Sonjin, waxa uuna u sheegay inuu aaminsan yahay in ninkan uu halis yahay, loona baahan yahay in la joojiyo isaga. Sonjin ayaa caddaatay in wax laga sheegayo ay run tahay, isagoo ay soo baxday inuu dilay laba arday oo dhalinyaro ah kadib markii uu arkay iyagoo la doodaya dareewal. Sida muuqatana ninkan waxa uu aaminsan yahay in adduunka uu ka nadiifinayo qashinka, laakiin waxaa iska caday inuusan ninkan lahayn aragti iyo fikir akhlaaqeed. Inkastoo ay wax walba u socdaan sidii uusan rabin dembi baarayoon, waxa uu wacay taliyo boolis oo cusub si uu ula hadlo. Taliyahana waxa uu usoo bandhigay dalab cusub oo uusan diidi karin. Dembi baarayoon waa inuu ka shaqeeyaa sidii uu u heli lahaa Sonjin una soo xiri lahaa. Haddii uu sameeyo midaas, waxa uu ballanqaaday inuu dalacsiin doono, dibna ugu soo celin doono ciidanka booliska. Inta uu socday wada hadalkooduna, sidoo kale waxa uu u sheegay Sonjin inuu ahaan jiray sarkaal boolis ah, balse ciidanka ayaa laga saaray, maxkamad ayaana lasoo taagay kadib markii lagu soo eedeeyey falal gacanka hadal ah uu geystay. Dhanka kale, Robin ayaa wadahadal la yeeshay madaxa shirkadda uu iska leeyahay awoowe dhalay gaba ardayeed ah oo lagu magacaabo Jan, taasi uu horey loo dilay. Madaxa fulintana markii uu helay xogtan, waxa uu howlgeliyey rag murqumaal ah si uu uga arguto ninkii dilay gabadha uu awoowaha u ahaa. Isla waqtigaasna Liitan ayaa soo wacay Robin si uu wax uga weydiiyo arrimo ku saabsan Sonjin. Robinna waxa uu shaaca ka qaaday sheekadoodii dambe, isaga oo sheegay inuu soo dhoweeyey Sonjin oo u noqday caawiyihiisa waqtigii lasoo dhaafay, keliya sidii uu soo dhoweeyey Liitan oo kale. Si kastay ahaataba, waa uu ku qaldanaa inuu sidaas sameeyo, sababtoo ah Sonjin waxa uu noqday qof waalan, sidaas darteedna waxa uu usoo jeediyey Liitan inuu ka caawiyo siduu wax uga qaban lahaa ninkan waalan. Sidaas awgeedna waxa uu wacay Sonjin, waxa uuna ku casuumay inuu la kulmo. Labada nin ayaa isla kulmay dhowaan, halka Robin uu daba socday Liitan isagoo goobta u kaxaystay rag muruqmaal ah uu kasoo kaxaystay shirkadda. Sonjin ayaa weydiiyey Liitan haddii uu run ahaantii haysto waxa uu eg lixda dareen, ka hor inta uusan u sheegin inay labadooduba ay isku hadaf yihiin. Runtiina isagu waxa uu aaminsan yahay inay tahay inay wada shaqeeyaan, sababtoo ah waxay labadooduba samaysan lahaayeen koox aad u wanaagsan. Markii uu Sonjin u ogolaaday Liitan inuu ka fikiro arrinkaas, ninkii dhallinyarada ah ayaa soo weeraray isaga. Nasiib darana Sonjin waxa uu ku xildheer yahay dagaalka gacanka hadalka, dhulka ayuuna ku tuuray isaga. Balse isla markiiba kadib raggii muruqmaalka ah ayaa soo galay meesha. Liitanna Janis ayuu u helay fursad uu ku baxsado bannaanka. Markii uu soo baxayna xarigga ayuu ka furay Robin. Labada dhalinyarana waxay wadaageen daqiiqado sheeko ah. Haatanna dib ayuu muuqaalku ugu laabtay gudaha dhismaha, halkaas uu Sonjin la dagaalamayo muruqmaalka isagoo isticmaalaya rasaasta cinjirka ah si uu uga adkaado kuwa kasoo horjeeday. Waxa uuna baabi'iyey dhammaantooda ilaa uuna kasoo reebay hal mid oo keliya, isagoona ku amray inuu waco fulintooda uuna sheego inay shaqada si fiican u qabteen oo ay dileen ninkii uu usoo diray. Haatanna markii ay boolisku yimaadeen goobta, keliya waxay heleen jirka meydadka uu meesha kaga tegay Sonjin. Dhanka kalena saraakiisha booliska uma baahnayo waa okay eygeeda intaa ka badan, sidaas awgeedna Yonga iyo Janjay waxay u qaadeen rugta caafimaadka eyga. Inta ay wadada kusii socdaan, dembibaarayoon ayaa dib u xasuusta wax yar oo ka mid a taariikhdiisii hore. Markii uu yaraa waxa uu aabihiisa ku booqday saldhigga booliska, waxa uuna bilaabay inuu alaab ka qaado xafiiskiisa. Aabihiisana aad ayuu uga carooday midaas, waxa uuna uga digay inuusan tug noqon. Markii uu yimaaday rugta caafimaadka, haweenaydii karaanigeed ayaa weydiisay haddii uu hubo inuusan doonayn inuu eygan sii hayo, maadaama uu eygan ku lug leeyahay dil, way adkaan doontaa in la helo qof qaata isaga. Wax yar kadibna boolisku waxa ay weli ku raad joogaan Sonjin, laakiin iyaga wax fikrad ah kama haystaan inuu kor kala socdo dhaqdhaqaaqooda. Robin.
Robin iyo Liitan way ogyihiin inay dhibaato dhexda kaga jiraan, sababtoo ah booliska iyo Sonjin ayaa meel walba ka raadinayo iyaga. Waxay go'aansadeen inay baabuur kireystaan oo iibsadaan taleefanno cusub si ay u baxsadaan oo aan loo soo tix raacin. Si kastay ahaatana, Liitan ayaa arkay boor uu ku sawiran yahay isagu, kaasi oo caddeynaya inuu yahay qof maqan oo la la'san yahay. Run ahaantii arrinkaas qalbigiisa ayuu dhaqaajiyey, waxa uuna qaatay xoogaa waqtiga si uu u sawirto xaaladda ay hooyadiisa ku sugan tahay. Isla waqtigaasna Sonjin ayaa meel kale kula kulmay madaxa fulinta shirkadda, isagoo rabay inuu la kulmo madaxdiisa ayaa garaacay oo ku amray inuu u kaxeeyo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha shirkadda. Halka ay boolisku isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Sonjin, isagoo waxa uu hoygiisa ku xirxiray madaxweynaha shirkadda, xogayihiisana amar ayuu ku siiyey inay u sheegto ilaalada wax walba inay wanaagsan yihiin. Sonjin waxa uu ku eedeeyey odaga musuq maasuq. Sheekadiisa dambe ayaana shaaca laga qaaday, iyadoona la tusaya in odagu weligiisa awood u lahaa inuu qawaaniinta leexiyo maadaama uu qani ahaa. Sonjin waxa uu u heelan yahay inuu dilo odaga, laakiin Yong iyo saraakiishiisa kale ayaa hal mar soo muuqday oo helay isaga. Isla waqtigaasna shay afla ayuu halbowlaha ka geliyey madaxweynaha shirkadda, waxaana uga digay haddii uu bannaanka uga saaro in qolku isku bedeli doono bali dhiig ah. Sonjin ayaa sidoo kale ciyaar maskaxeed la ciyaaray Yong, isagoo wax ka garanaya waayihiisa hore ayaa weydiiyey inuu waalan yahay, sababtoo ah isaga waxa uu burburiyey madaxa aabihiisa. Sonjin ayaa shayga ka saaray qoorta madaxweynaha, madaxweynaha ayaana isla markii geeriyooday. Sonjinna xabsiga ayaa loo taxaabay. Dambi baarayoon ayaa iscelin kari waayey, balse shucuurtiisa ayuu dib u celiyey, wuuna isxakameeyey. Ugu dambeyntiina waa uu isdejiyey. Taliyaha ayaa Yong uga hambaliyey inuu ku guuleystay xarigga Sonjin, inkastoo uu madaxweynihii dhintay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan qodin waayihii hore ee madaxweynaha, sababtoo ah isaga mar raba wax khalkhalgelinaya dalacsiintiisa. Dhanka kale, Robin ayaa bilaabay inuu la wadaago Liitan taariikhdiisii hore. Markii uu yaraa qof ayaa dilay waalidiintiisa, balse cidna waxba kama aysan qaban arrinkaas. Markii uu korena waxa uu doonayay inuu geesi noqdo si uu u aarsado, balse waxa uu gartay inuu doonayo inuu wax kala noqdo psychic, waana markii uu bilaabay inuu la shaqeeyo geesiyaasha si uu cadaalad ugu keeno adduunka. Dhanka kalena Sonjin ayaa furtay katiinadii gacanta ugu xidhneed, waxa uuna ku guuleystay inuu baxsado isagoo weerar ku qaaday dhammaan askartii ilaalinaysay. Maalintii xigtay, labada dhalinyaro oo TV-ga daawanaya ayaa arkay wararka oo lagu soo bandhigay sawiradooda, iyada oo la sheegayo inay yihiin dambiilayaal la socda Sonjin. Dhowr qof ayaana ka falceliyey wararka oo ay ka mid tahay Liitan hooyadiisa oo miyirka beeshay markii ay maqashay in wiilkeeda uu dambiile yahay. Subaxdii xigtana wiilashu waxay isku diyaarinayeen inay baxsadaan, laakiin Sonjin ayaa wacay Robin una sheegay inay kulmaan maadaama dhammaantooda la wada raadinayo. Robin ayaa aaminsan in isagu yahay qofkii soo afjari lahaa Sonjin, sidaas darteedna waxa uu go'aansaday inuu la kulmo isaga. Balse ka hor inta uusan u tegin waxa uu la kulmay dambi baarayoon, isagoo u sheegay inuu garanayo halka uu ku sugan yahay Sonjin. Si kastay noqotaba, Sonjin waxa uu ku kacay oo uu sameeyey tallaabo kale oo argagax leh, isagoo cisbitaalka ku dhex dilay dambi baarayoon aabihiisa. Isla waqtigaasna Liitan uu qorsheynaya in isaga keligiisa uu ka tago magaalada, waxa uu go'aansaday inuu dib u laabto kadib markii uu xasuustay inta jeer uu Robin caawiyey isaga. Haatanna halka Yong uu wado gaariga, Robin ayaa ku dadaalaya inuu u sharaxo isaga in Liitan uu yahay qof wanaagsan, kaasi oo mar walba u taagan inuu u hiiliyo cadaaladda. Wax yar kadibna labadooduba waxa ay la kulmeen Sojin, sidoo kalena Liitan ayaa kusoo biiray goobta, isla mar ahaantaasna waxa ay bilaabeen toogashada iyo wada dagaalanka. Liitan ayaa mindi ku dhuftay Sonjin, halka isagana uu tooganayay Robin, balse ugu dambeyntii waxa ay ku guuleysteen inay hoos u dhigaan isaga. Intaas kadibna Yong ayaa soo dul istaagay isagoo gacanta ku wata baaskoolad, halkaasna waxaa lagu soo bandhigay in labada nin ay horey isku yaqaaneen. Yong waxa uu ahaa ilmo yar markii uu Sonjin ahaa askari caawiye boolis ah. Macnaha sheekaduna waa in Yong wax walba ku qalloocdeen isaga maskaxdiisa, waxaana soo baxday in Sonjin uusan ahayn ninka ay hooyadiisa ku khiyaantay aabihiisa. Ninkaasina waxa uu ahaa taliyaha ka sarreeya aabihiisa. Halka Yong aabihiisu ahaa sarkaal xun oo aan wanaagsanayn, Sonjinna waxa uu ahaa caawiyihiisa, kaasi uu u qaban jiray wax walba uu u baahan yahay isaga. Balse taasi waxay ahayd ilaa uu ogaaday in aabihiisa uu isticmaali jiray haweeney da' oo Shiineysa si ay daroogada uga tahriibiso xuduudka. Sonjin ayaa arrinkaas kaga hor yimid Yong aabihiisa, balse isla markiiba waa uu garaacay, waxa uuna ugu hanjabay inuu afkiisa xiro. Sonjinna waa uu dulqaadan kari waayey midaas, dib ayuuna u dagaalamay isagoo dhowr jeer garaacay Yong aabihiisa. Haatanna dib ayaan ugu laabanay waqtiga hadda la joogo. Liitan ayaa mar kale helay dareenkiisa jilicsanaa ee dhinaca qoortiisa, taasi oo caddaynaysa in Yong uu dili rabo Sonjin. Sidaas awgeedna Liitan ayaa soo dhex galay isagoo usoo bandhigay inuusan dilin Sonjin, sababtoo ah mar haddii uu qof dilo dib uma soo celin karo wax kasta oo dhacay. Si kastay noqotana Sonjin ayaa isku dayay inuu gadaal kasoo weeraro Liitan, balse dembibaarayoon ayaa ku guuleystay inuu toogto isaga. Dhacdadan kadibna dembibaaraha ayaa dib u soo celiyey eygii Yuwa Okay ka hor inta uusan dilin. Intaas kadibna waxa uu ka qayb galay aaska aabihiisa isagoo indho kulul ku fiiriyey taliyihiisii hore. Dhowr maalmood kadibna Yong waxa uu yeertay falanqeeyaha, iyada oo weydiisay haddii uu weli aaminsan yahay in Liitan uu weli ku lug leeyahay dhowrkiis oo dil ah. Yong ayaa dib u xasuustay wax kasta oo dhacay, waxa uuna sidoo kale ixtiraamay dadaalkii uu Robin u sameeyey sidii uu badbaadin lahaa Liitan. Robin xitaa ilkihiisa waxa uu ka dhigay qaab la mida kuwa Liitan, sidaas darteedna haddii ay boolisku wax calaamad ah ku helaan isaga, waxa ay xiri doonaan Robin halkii ay ka xiri lahaayeen Liitan. Ugu dambeyntiina Yong waxa uu sheegay in Liitan uusan wax lug ah ku lahayn kiisaskan, isagoo dib u xasuustay siduu u ekaa kulankoodii ugu dambeeyey. Kadib markii ay warshada korontada qaraxday, Liitan ayaa baaskoolada Yong ku qabtay madaxiisa isagoo oo jiiday keebka, balse baaskooladu waxay ahayd mid ebera, taasi oo macnaheedu yahay in Liitan uu jaanis u helay inuu tago. Ka hor inta uusan ka bixin magaaladana, Liitan ayaa nadiifiyey barafka si uu wadada ugu furo hooyadiisa, arrinkaas oo keenay inay fahanto qofka sidaan sameeyey inuu wiilkeeda yahay oo welina nool yahay. Muddo yar kadibna Liitan waxaa lagu xiray waddan kale, laakiin taliyaha booliska ma fahmi karo sababta.
Uu ninkan u yimid inuu kalluumaysto ahaan uga shaqeeyo halkan. Kadib markii baaritaan lagu sameeyena, ma aysan soo bixin wax fara ah oo caddaynaya in ninkan uu faldembiyeed ku lug leeyahay. Sidaas awgeedna waxa uu xor u yahay inuu sameeyo wax uu doono. Sanad kadibna kiiskii Liitan waxaa xiray dhammaan garsoorayaasha oo idil. Ninkan dhalinyarada ahaana waxa uu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto magaaladiisii. Isaga oo dhex maraya waddadana, nin ayaa taabtay, waxa uuna dareemay dareenkii jilicsanaa, iyada oo laga yaabana inuu diyaar u yahay inuu dib ugu soo laabto ficilkiisii.